Salaanta islaamku salaamayaa ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, hay-adaha UN-ka iyo kuwa aan UN-ka ahayn, kuwa caalamiga kale, saxaafadda, in allaala intii ka soo qayb gasheen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa sida aada uga soo qayb gasheen shirka kan muhiimka ah oo lagu qabanayo nafaqadarrada, dhaqdhaqaaqa nafaqadarrada. Waxaa sida wasiirka uu sheegay waa shir muhiima runtii oo aada iyo aada loogu baahan yahay in sare loo qaado. Waxa aan la socdaa in anigoo aada iyo aada ugu mahad celinaya UNICEF ayuu ku ahaa, kelibuu ku ahaa sida lay sheegay. UNICEF qura ayaa hawshtan waday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay hay-adaha kale iyo dowladda qudheeduba ay fahmeen muhiimadda uu leeyahay dhaqdhaqaaqan nafaqadarradu. Waxaa annaga commitment waxaa noo ah dowladda muhiim waxa u ah in ay, sida wasiirku sheegay, inay ka qaadato inuu yahay priority number one ama ka labaad haddaanu one ahayn. Sidaa la ajligeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ama ay soo gelayaan howlahoodu ama kuwa xataa ka shaqeeya xagga bini'aadnimada, waxaanu aada iyo aad uga codsanaynaa inay sida UNICEF ay u waday inay kala soo qayb galaan hawshaa UNICEF kelida ay ku ahayd. Waxaanu aada iyo aad iyo aad uga codsanaynaa in dowladda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan intuba ay awoodda saaraan. Sida aada la socotaan, waa maxaan dhahaa, waa meel waa u jilicsannahay nafaqadarrada, sida caruurta, dumarka, maxay ahayd toy, dadka miyiga oo maxay ahayd toy, maadaama Soomaalidu u badan tahay xoolo dhaqato, nafaqadarradu aada iyo aad bay ugu badan tahay. Marka cudurrada waaweyn ee lala dagaalamayo baan qabaa bay ka mid noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa in hay-adihii ku shaqada lahaa iyo dowladda, wasaaradaha intuba ay dardargeliyaan, waayo maanta shirka kani wuxuu ku soo beegmay iyadoo aynu ka hadlaynay abaaraha. Shirkan shirkii ka horreeyaan umanaya hay-adaha badidoodu inay ka soo qayb galeen shalayto. Waxaa laga hadlaya abaaraha oo meel xun xaalkooda uu marayo oo dowladdu ay ku dhawaaqday emergency inay abiil u dirayso adduunka. Marka tanna way soo hoosgelaysaa waxyaabaha maxay tahay ay ugu jilicsan ama ugu degdeg badan in markiiba ay ku dhacaan dadka la kulmaan. Marka waxaan kolley wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF iyo ciddii kale ku shaqale iyo xafiiska maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka baa dabcan sii dhammaystiri doontaa discussionkan. Waxaan u soo taagay anigu inaan idiin mahad celiyo inaan laalaynta ka soo qayb gashay iyo ahmiyadda aad siiseen iyo inaan inoo furo shirkii. Shirkiina waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.